Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay soomka la soono maalinta Carafa oo berri ku beegan. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allah an yukafira sanata almaadiya. Ilaahay waxaan kaga ajri dalbayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga ixtisaabayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala kaga ajri weydiisanayaa inuu ku dhaafo, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, sanad tegey iyo mid soo socda. Fadliga maalintani ay leedahay, yowmu Carafa, waa maalintuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramay dadka ugu badan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa inuu naarta ka xoreeyo. Xadiidka Caaisha radia allaahu canhuma ay rasuulka ka warinayso ee Muslim saxiixiisa ku jira, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowm akthara min an yuctiqa allaahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa, wainahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquul: ma araada haaulaa. Rawaahu Muslim min xadiidi Caaisha. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maalin ay ka badan yihiin ma jirto maalin Ilaahay addoommaha uu naarta ka xoreeyo maalinta Carafa. Dadka laga xoreynaya ee markaa naarta Ilaahay subxana wa tacaala ka xoreynaya waxay u badan yihiin maalinta Carafa, waa maalintay ugu tiro badan yihiin. Allahuma actiq riqaabana min annaar. Ilahay naarta inaga xoreeyo. Fursadda inaynu ka faa'idaysano weeye, ducada inaynu badino weeye, inaynu nafteenna u ducayno oo ubadkeenna u ducayno oo waalidiinteenna u ducayno oo culimmadeenna iyo musheekhdeenna u ducayno oo beledkeenna aynu u ducayno oo madaxdeenna aynu u ducayno oo muslimiinta aynu u ducayno. Carafa waa maalintii Ilaahi subxaana wa tacaala diinta dhammaystiray. Xadiid ku sugan markaa waxaa yahay Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nin Yuhuudda ka mida baa u yimid Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Daariq ibnu Shihaab waxa uu leeyahay: jaءa rajulu min alyahuud ilaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Cumar ibnu Khadaab baa nin Yuhuudda ka midii u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, aayad kitaabkiina ku jirtood aqridaan, aaya fii kitaabikum, aayad kitaabkiina ku jirta, low calaynaa macshara alyahuudi nasalat latakhadnaa dalika alyowmi ciida. Annagoo Yahuudda hadday nagu soo degi lahayd, buu idhi, maalintaa ciid baannu ka dhigan lahayn. Cumar ibnu Khadaab wuxuu uhi: ayu aaya? War aayaddaasi waa tee? Wuxuu uhi ninkii Yahuudiga ahaa: qowluhu alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddanoo Suuratulmaa'ide ku jirta ayuu akhriyey. Maantaan diintiinni idiin dhammaystiray, nicmadeydii baan dushiinna ku taam yeelay, nicmatulislaam, islaamka ayaan diin ahaan iyo dhaqan ahaan raallidii kala noqday. Wuxuu uhi Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu: wallaahi innii la aclam, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan garanayaa aayaddani maalintay soo degtay ee nebiga calayhi salatu wasalaam ku soo degtay iyo halkuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam joogay. Waxay soo degtay, buuhi, yowmu Carafa oo nebigu Carafa uu joogo calayhi salaatu wasalaam, oo weliba maalin Jimcaha ay tahay ayay aayaddani soo degtay. Aayaddaasi maalintay soo degtay kama dambayninoo may soo degin aayad xambaarsan xukun wax xaaraantinimayn ama wax markaa wax xalaalayna, ay yidhahdeen culimmadu. 81 habeen ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sii noolaaba aayaddaasi markay soo degtay. Fadliga yowmu Carafa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay soomka la soono maalinta Carafa oo berri ku beegan. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allah an yukafira sanata almaadiya. Ilaahay waxaan kaga ajri dalbayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga ixtisaabayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala kaga ajri weydiisanayaa inuu ku dhaafo, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, sanad tegey iyo mid soo socda. Sanad tegey iyo mid soo socda in Rabbi subxaana wa tacaala dembiga ku dhaafo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga ajri xisaabsanayaa. Waa halkaa maalin ee qura. Dunuubta waa saqaa'irtii weeye, sida nusuustu marka ay tilmaamayaan.
Asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir, muttafaqun calayh. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaad ilaa salaad inta laga gaadho, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan inta u dhaxaysa, dunuubtaa lagu tirtiraa oo lagu dhaafaa haddii markaa laga qofku ka fogaado dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Waayo dunuubta waaweyn ee kabaa'irtii toobad bay u baahan yihiin, shuruudaheedii wadataa, inuu qofku dembigii ka toobad keeno, inuu ka dhex baxo, inuu ka murugoodo, inuu go'aansado inaanu dib ugu noqon, in wakhtigani aanay ahayn wakhti ay naftu xawlmariidka wax weeyaan ay ku soo ururtay, in toobaddiisu ay tahay toobad Ilaahay dartiya. Shuruudaha dhowrka ah eenu soo koobnay ayaa culimmadu u xidhaan. Marka 2 sano ayaa dunuubta saqaa'irta lagu dhaafaya. Dembiyada yaryar nusgelin intaynu gallaa Ilahay unu xisaabsan, wax kale iska daaya. Dembiyaduna waa isbiirsadaan. Fadliga maalintani ay leedahay, yowmu Carafa, waa maalintuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramay dadka ugu badan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa inuu naarta ka xoreeyo. Xadiidka Caaisha radia allaahu canhuma ay rasuulka ka warinayso ee Muslim saxiixiisa ku jira, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowm akthara min an yuctiqa Allahu cabdan min annaar, maa min yowm akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa, wainahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquul: ma araada haaulaa. Rawaahu Muslim min xadiidi Caaisha. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalin ay ka badan yihiin ma jirto maalin Ilaahay addoommaha uu naarta ka xoreeyo maalinta Carafa. Dadka laga xoreynaya ee markaa naarta Ilaahay subxana wa tacaala ka xoreynaya waxay u badan yihiin maalinta Carafa, waa maalintay ugu tiro badan yihiin. Allahuma actiq riqaabana min annaar. Ilahay naarta inaga xoreey, naarta Allah inaga xoreey. Maalin ay ka tiro badan yihiin ma jirta buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, waa maalintay ugu tiro badan yihiin. Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa ayuu soo dhowaadaa, malaa'igtiisa ayuu bal addoommahayga eega, maa araada haaulaa, oo maxay doonayaan? Iyagoo basaasan oo boodh leh ayaa halkaasi soo taageen yowmu Carafa. Fadliga yowmu Carafa waxaa ka mid ah, wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaguna saxiixa: alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Waa rugni arkaanta waaweyn ee xajka ka mid ah, oo qofku haddaanu Carafo istaagin, macnaha waxa weeyaan xajkiisii markaa waxa weeyaan ma ansixin. Waa fadligeeday ka tarjumaysaa. Walaalayaal, maalinta fadligeedu aad buu u weyn yahay. Waxaa ka mid ah fadliga maalintan ay leedahay, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray: khayru ducaa ducaaa yowma Carafa, wa khayru ana maa qultu wannabiyuuna min qabli, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Duca la ducaysto waxa u fadli badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ducada Carafa. Carafa macnaha kuma gaara ah dadka Carafa jooga, ee maalinta Carafa ducada la ducaysto ayaa u fadli badan. Adoo Hargeysa jooga iyo adoo Berbere jooga iyo adoo Istanbuul jooga iyo adoo waxa weeyaan meelaha kale muslimiinta jooga ayaa ducaysan karaysaa. Duca la ducaysan maalintaasa u fadli badan. Kuma gaar ah dadka xujaajta ah ee Carafo jooga, iyaga cidi gaadhi mayso oo dee waxa weeyaan mowqif cajiibay taagan yihiin. Laakiin ducada la ducaysto maalintaasaa u qiimo badan. Aniga iyo rusushii igu horraysay waxaanu ku qowlana waxa u fadli badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waaba intaa jumladdaa kooban. Hadda Ilaah waxaa isiiyo Ilahay waxaa iga leexi kuma jirto. Waa Ilaahay ammaantiisii, waa Ilaahay keliyantiisii iyo towxiidkiisii. Waxay tilmaamaan culimmadu cidda aad ammaanto waad bariday. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii weeye, waxdahu laa shariika lah, Ilaahay subxaana wa tacaala keli weeye, cid wax la wadaagtaa ma jirto, shariik lala wadaajinaya ma jiro, cid wax la wadaagtaa ma jirto, cid wax la lihi ma jirto. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Mulkiga iyo lahaanshaha Rabbi subxaana wa tacaala baa ayaa leh, mulki oo dhan gacantiisa ku jira. Allahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Mulkigoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala baa leh. Mahadoo dhanna Ilaahay bay u sugnaatay tabaaraka wa tacaala. Ciddii makhluuqaadkiisa ka mid ee sifo wanaagsan yeelatee lagu ammaano, dee Ilaahay baa ku abuuray, ammaantu Ilahay bay u noqonaysaa iyo mahadnaqu. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala wax cajsi keliyaa ma jiro, shay walba Rabbi subxaana wa tacaala waa karaa. Hadduu shay doono ahaw buu dhahdaa, Rabbi subxaana wa tacaala saa u doonay buu ahaadaa. Fursadda inaynu ka faa'idaysano weeye, ducada inaynu badino weeye, inaynu nafteenna u ducayno oo ubadkeenna u ducayno oo waalidiinteenna u ducayno oo culimmadeenna iyo musheekhdeenna u ducayno oo beledkeenna aynu u ducayno oo madaxdeenna aynu u ducayno oo muslimiinta aynu u ducayno. Innaga waa laynaga yaqaana haddaynu Soomaalida nahay, ducada waa laynaga yaqaana. Xataa dadka walaaladeenahay ee muslimiinta kale, khaasatan dadka Carabta, markay qaarkood marka qofku isagoo cadhaysan wuxuu iska ilaalinayaa inuu ama wax habaaro ama kelmad xun yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa ilmihiisa intuu ku cadhoodo inuu idhahdo allaa yahdiik, Allah ha ku hanuuniyo. Ma waxbuu yeelay mise wuu duceeyey? Wuu duceeyey, waanu cadhaysan yahay. Xilliguu cadhaysnaa buu leeyahay allaa yahdiik, Allah ha ku hanuuniyo, Allah ha ku wanaajiyo, Allah ha ku ilaaliyo ayuu odhanaya. Innaga maxaa laga yaabaa inay tiraa hooyadu, waxaa laga yaabaa hooyadu inay ilmaheeda ku tiraa beerka lagugu jiid, dabeedna rubadka loo fadhiisto, cilinkiisaba la saari waayo, halkaa rubaduu loo fadhiisto, dhakhtarkan gee, halkan ku baadh, halkan u qaad, halkaa rubadku in loo fadhiisto. Ilaa habaarka waalidku waa khatar weeyaan. Waa kan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa, waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum laa tuwaafiquuha saaca. Hays habaarina buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam, waar naftiinna ha habaarina oo ubadkiinna ha habaarina oo xoolihiinna ha habaarina. Waa intaasoo saacatulijaaba aad la kulantaan oo dabeedna markaa waxa weeye laydinka aqbalaay. Hays habaarina buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka yowmu Carafa waa maalin duco, waa maalin qofku ducaysanayo. Dadka xataa Carafa joogaa waxa ugu badanay qabanayaan way ducaysanayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii duhur markii tukadintii wixii ka dambeeyey in badan, xataa axaadiista qaar waxay tilmaamayaan in siduu u ducaysanaya mararka qaar go' uu ka dhacay, uu gacanta bidixda ku laacay isagoo gacantii midigta aan soo dejin oo sidaa u wada, sidaa u ducaysanaya. Waynu ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana wanaagsan qofku maalintaa salaadda casar markuu tukado ama salaadda duhur markuu tukado inuu iska joogo masjidkiisa, inuu in yar intuu nasto dabeedna ducadiisa bilaabo, uu ducaysto, uu ducaysto. Ilaahay waa deeqsi rabaad tabaaraka wa tacaala. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay waa deeqsi xishood badan. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa oo bariyey oo sacabo madhan ku bariyey inuu farabadhnaan ku soo celiyo. Haddaanay jirin mawaanicdii wixii ducada mancinayey, ducada wixii qofka in laga aqbalo u diidayay haddii aanay meesha jirin, oo ay ka mid tahay markaa waxa weeyaan xaaraantii, xaaraan cunido, xaaraan la cunay, ama qaraabogoysnimo aanu qof ku ducaysanayn iyo dembi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaya. Udcuunii astajib lakum baa Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Ibarya waan idinka aqbalayaa, ibarya waan idinka aqbalayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Markay kaa weydiiyaan addoommahaygu, u sheeg inaan u dhowahay, inaan ka ajiiba ducadiisa aqbalayo. Yowmu Carafa waa yowm ducaa, waa maalin Rabbi la baryayo, waa maalin Ilaahay naarta addoomihiisa ka xoraynayo, waa maalin soomka la soomaa 2 sano waxa weeyaan saqaa'irta lagu dhaafayo, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ku leh. Waa fursad qaali ah. Waxaa ka mid a fadliga maalintan ay leedahay Ibnu Mubaarak xadiidka markaa uu soo saaray, Imaamu Albani uu tasxiixiyey, min xadiidi Anas ibni Malik. Anasna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo. Saxaabiga laa Anas waa xogeyntii nabiga calayhi salaam, waa saxaabi qiimo badan, in badan buu rasuulka ka agdhowaa calayhi salaatu wasalaam, xog badanuu nabiga ka hayay calayhi salaatu wasalaam buu inoo soo gudbiyey. Wuxuu leeyahy saxaabigaasi: waqafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bicarafaat xataa kaadat ishams an ta'uub. Nebigu Carafuu istaagay ilaa ay qoraxdu in yaru jirsatay inay godka gasho, oo godkay ku laalaadsantay, godka ayay ku laalaadsantay. Fanaadaa Bilaal, Bilaal buu u yeedhay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yaa Bilaal, ansit li annaas, Bilaalo ummadda ii aamusi buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam, hor dadka ii aamusi. Fanaadaa Bilaal, Bilaal markaa wuu dhawaaqay, waa mu'adinkii codka dheeraa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: ayuha annaas, ansituu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waardaduu aamusa oo nebiga calayhi salatu wasalaam dhegaysta. 100,000 oo saxaabi in ka badan baa la socda rasuulka calayhi salatu wasalaam, kumaan kun baa la socda, 100,000, akthara min 100,000, 100,000 oo saxaabi in ka badanba ayaa la socda, in ka badan oo rag iyo dumarba leh. Markaa Bilaal wuu dhawaaqo, aamusa buu, dhegaysta rasuulka calayhi salatu wasalaam. Fa ansata alkhalq, waa wada aamuseen dadkii markaa, way wada aamuseen. Markaa nabigu calayhi salatu wasalaam waa hadlay, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, macshar annaas, aataani Jibriila aanifa. Dadow, mar dhoweyd baa malaku Jibriil ii yimid. Fa aqranii asalaam min Rabbii, rabbigayna salaam buu iga keenay. Wa akhbaranii ana Allaha tabaaraka wa tacaala qad gafara liahli Carafaat wa damina canhum atabicaat. Mar dhoweyd malaku Jibriil baa ii yimid buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, salaam buu Rabbi subxaana wa tacaala iiga keenay. Waxaanu ii sheegay Rabbi subxaana wa tacaala ahlu Carafaat dhammaantood inuu u wada dembi dhaafay, gashigii loo soo raaci lahaana u damaanad qaaday. Cumar bnu Khadaab baa istaagay radia allahu canhu, markaasa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ahaada lanaa khaasa, ahaada lanaa khaasa? Rasuulka Ilaahu, tani ma annagay gaar noo tahay? Haddaannu saxaabada nahay, ma annagunbay gaar noo tahay, buuhi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hada lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama. Idinka iyo ilaa qiyaamu saaca cidda halkaa imanaysa, Carafa imanaysa, ayaa arrintaasi ka dhaxaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab waa farxay, markaasaa wuxuu lahaa: kahura khayrullaahi wataab, kahura khayrullaahi wataab, kahura khayrullaahi wataab. Khayrkii Ilaahay baa batay oo wanaagsanaaday, Ilaahay khayrkiisii baa batay oo wanaagsanaaday, khayrkii Alla tabaaraka wa tacaala waa bartay waana wanaagsanaaday. Kam wa kam, intee bay fadli leedahay maalintani? Waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ku leh. Fursaddaasi waxay mudan tahay inaynu ka faa'iidaysanno soomkeeda, inaynu ka faa'iidaysanno, ubadkeenna iyo ehelkeennana ku baraarujinno iyo ummadda kaleba inay berri oo sagaalo ay soomaan, si khayrka iyo wanaagga aynu la kulanno. Camal wal oo wanaagsan oo la sameeyaana dee sidii markaa waxa weeyaan horeba aynu u sheegnay, waxa weeyaan maalmahan fadligoodu waa badan yahay. Sadaqad hadday tahay, dikri hadday tahay, dacwad hadday tahay, duco hadday tahay, acmaal kasta oo khayra oo lala imanayo, waxa weeyaan waa fadligeedu waa badan yahay, fadligoodu waa badan yahay. Fursaddaasaynu ka faa'iidaysanaa insha Allahu tacaala. Dadkana waa ku baraarujinaynaa, dadkana waynu ku baraarujinaynaa. Marka walaalayaal, yowmu Carafa fadaa'isha caynkaasa bay leedahay, aynu ka faa'iidaysanno, aynu uga faa'iidaysanno ducada, aynu uga faa'iidaysanno Qur'aan akhrintiisa, aynu uga faa'iidaysanno dikriga, aynu uga faa'iidaysanno sadaqada, aynu uga faa'iidaysanno inaynu markaa waxa weeye ku nagaano goobaha khayrka, inaynu ku nagaano, aynu uga faa'iidaysanno in sha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan intaa ku soo gaabiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.